Warkii ugu weynaa ee kubadda cagta, kooxda Real Madrid hal ciyaartooyna kuma lahan xulka Spain. Spain oo soo saaray squadkiisa, laakiin taageerasha kooxda Real waxa ay buuq ka wadaan social media. Waa yaabaysaa way uu macalinka saa u yeel. Afkiisa ayaa macalinka, what the hell man, macalinka afkiisa ayuu ka hadlayaa. Marka hore intuu ka hadli lahaa afkiisa. Ugu dambeyn, Luis Hebelow, macalinkii xulka Spain, ayaa ka hadlay sababta uu xidigaha kooxda Real uu saa u yeelay. Taageerasha kooxda Real qaraar ay bilaabeen kuwa baarkana, war waxaan maba ahanba xulka Spain, waa xulka kooxda Barcelona waaye. Ilaa ay meeqa ciyaarto ayaa ku jirta xulkan Spain? Baarka dhan, xulka dhan waa baarka. Arrinkaa maxay kala yihiin taageerasha kooxda Real Madrid? Sidoo kale Real taariikh xuma markaan ku dhacday. Sidoo kale Real maxasaan loogu galayaa? Sidoo kale Real Jose Mourinho xataa ma heli karaa markaan ilaa ay doorashada ee si saxa u dhici doonto oo mid uu ku guuleysan doono labadaba. Ku duceys in Florentino Perez uu ku guuleysto xilka madaxweynimo ee kooxda Real Madrid. Sidoo kale Spain waa la wada yahay, line-upka saxda xulka Spain aan soo helay. Sidoo kale xidig kasta xidigu ka horeeyo ayaan fiirin doonaa, positionada, yaa line-up ah, yaa ku xigo, yaa sii fadhiyo, labada keedka fadhis kan lagu bilaabmaa, labada keedka fadhis hataa waan ku soo ogaaday. Muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu ilaa yirahdo. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ah Xabi Alonso marka waxaa leeyahay waa khatarta ugu weyn ee kooxda Chelsea kusoo wajahan leeyahay. Ninkan Wayne Mark Rooney already wuu sii baqayaa. Sabab laba sabab awgood ayuu ugu baqayaa kooxdan Chelsea ninkii ah Wayne Mark Rooney, ninkii ah Messi, sidoo kale Fabregas oo cadeeyay kooxda ugu jecel yahay adduunyada, sidoo kale Yamal, ninkii Alvarez, Barca, Bastoni iyo kooxda Real Madrid. Ugu dambeyn kubadda cagta suuqa iibsiga wax badan ayaa muuqaalkan isula fiiri doona hadduu Ilaahay rado. Warka ugu dambe ayaa muuqaalkan isula fiiri doona dhammaantiina, adigoo markaa runtii i daawanaysaan weli muuqaalka like saaro, share dhaha, ilowina barteen YouTube markaa inaad subscribe. Ma mahadsantiin. Waayo markaan waxaan ku bilaabi doonaa, waxaan ku bilaabeynaa markaan dhinacan iyo Champions League. Markaan ku bilaabeynaa, saan ka bilaabeynaa sameelow. Ilaa hadda dhowrkan kooxood ayaa xaqiijiyey inay sanadka soo aadan leh ka qaybgali doonaan ama ay ciyaari doonaan UEFA Champions League. Halkan kooxda Tottenham ku jirta ye way u badan tahay inay ku jirto Arsenal, Manchester City, Manchester United, Aston Villa, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, Villarreal, Atletico Madrid, sidoo kale Real Betis, Inter Milan, Napoli, Roma, Como, sidoo kale Bayern Munich, Dortmund, RB Leipzig, Stuttgart, PSG, Lens, Lille iyo sidoo kale Porto oo lagu daray Sporting Lisbon, PSV Eindhoven, Feyenoord, Club Brugge, Slavia, Galatasaray iyo Shakhtar Donetsk. Kuwa waa kuwa already xaqiijiyey inay ciyaari doonaan UEFA Champions League. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa cunugii yaraa kooxda Arsenal, Max Dowman, hore wuxuu u ahaa ciyaartooygii ugu horeeyey, may wuxuu ahaa ciyaartooy ugu da'da yaraa ee kulan Premier League kusoo bilowda u ahaa. Haddana maadaama Arsenal qaaday Champions League, wuxuu noqday ciyaartooygii ugu da'da yaraa taariikhda Champions League ku guuleystay ayuu noqday. Meeqa sano jira? 16 sano iyo 139 maalmood ayuu jiraa wiilkan leeyihin Max Dowman. Sidoo kalena saxbiyaal, inta markaa sheekada maraysana, saddexdan ciyaartooy haddii mid kamid a uusan kooxda joogin, waxaan dhihi karnaa kooxda ma haystaan noona lagu faani karaa. Yaa waayo kan koowaad? Mid koowaad waa Kylian Mbappe waayo. 57 gool ayuu ku leeyahay, 48 gool noo dhaliyay, sidoo kale 9 goolna waa caawiyey, 14 penalty ayaa ugu jirto. Harry Kane 73 gool ayuu ku leeyahay, 61, 66 gool ayuu dhaliyay, 7 goolna waa caawiyey, 18 penalty ayuu dhaliyay ugu jirto. Halka Erling Haaland 62 gool uu ku leeyahay, 51 gool waa dhaliyay, 11 goolna waa caawiyey, 6 penalty ayaa ugu jirto. Haaland waa ninka la jaraso. Marka haddii saddexdan aysan kooxda haysan, waxaan dhihi karaa kooxdaas waa koox un iska shacab. Ugu dambeyn, tartankii World Cup is back. Odayaasha, hablaha, ragga, ilmaha, yani dadka kale, cafwan, xadiiska dhigaya way soo fakatay kuwaas ciyaar ka ogyihiin kuwaas waqti ma hayanbe. Okay sabeelo, caadiyan World Cup waxaa kaara kaliya 17 maalmood. 7 maalmood haddii laga jaro 10-kaas, 10 maalin bisa harayso. 10-ka haddii la jaro, 0 days harayso. World Cup is back. Tartanka ugu xiisaha badan adduunyada, tartanka loogu jecel badan yahay ayaa imaan doona. Aan muuqaalkeena aan sii galna dhankan xogaa. Waxaa la saxbiyaalow, kooxda Barcelona waxay la kulmeen ninkii ahaa Dumfries. Dumfries wakiilkiisa la kulmeen. Damacooda wuxuu yahay inay soo qaataan ninka ile Dumfries. Horaan ayay u rabeen oo u suuragali weyse. Ninkan waa rabeen inay soo qaataan, laakiin ninkan waxaa toos xoogga loo saari doonaa maalinkii Jules Kounde uu ka dhaacmo ama ay waayaan. Laakiin maalinkan maana sugaysin, hadda ma soo qaatiin haddaad qaadanaysid waraa meesha kusin. Barcelona ninkii aasaaska Fabregas ilmahan jecel fara badan leh ayuu markaa runta uu ka helay. Wuxuu dhahay dareenkeena lama cabiri karaayo kadib soo bixitaanka soo baxnay UEFA Champions League. Waxaan dareemay hadda inaan ku sugannahay dhankan Champions League. Waxaad noqon doontaan kooxda ugu fiican aan weligay tababaro, ayuu leeyahay ninka Helene Cesc Fabregas. Serie B ayuu kala imaaday, horyaalkii uu keenay kooxaha waaweyn, Napoli balaayu garaacayay. Ugu dambeyn kooxda meel fiican ay ku dhameysiyey. Sidoo kale sanadka soo aadan leh waxay u qalmaan inay ciyaaraan Champions League, waana marka ugu horeysay ee taariikhda kooxdan ay dheelayso UEFA Champions League ay soo baxeen.
Cesc Fabregas kooxdan meel weyn ayay markaa runtii kaga taalaa. Sidoo kalena ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu sheegay, waxaan ku dhawaaday sanadkii 19 ama 19 saa u taqaanidba inuu ku biiri rabay kooxda Spurs xilligaasi jaamo ku jirtay Spurs, laakiin markaa may suuragelin. Wuxuu doortay ama ku biiray kooxda Manchester United. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah markaan Bruno wuxuu sharaxay sababta u diiday contractii waalna ee dhanka Sacuudi Carabiga ka imaanayay, kaasoo ahaa 200 oo milyan ninka in la siinayo, laakiin wuxuu yidhi: ma doonayo inaan noqdo qofka ugu taajirsan magaaladeeda, waxaan rabaa keliya nolol qurux badan leh oo riyadeeda ah inaan ku noolaado. Waxaan runtii wuxuu ammaanay sidoo kale xaaskiisu ammaanay. Wuxuu yidhi anigoo 17 jir ah, okay, yeah, wuxuu dhahay anigoo 17 jir ah markaa oo mushaar aad u yiri qaadanayay, haddana waan wada joognu yiri, hadda waa noo fadhisaa, waxaan leenahay qoys qurux badan leh iyo sidoo kale laba caruur. Marka meelaan ka aadaamal yiri Manchester United, taas ayaa sababtay inaan diiday ayuu leeyahay, mana rabo lacag fara badan leh iyo faanfaan ayuu leeyahay ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes. Memphis Depay wuxuu noqon doonaa top scoraha ugu sarreeya ee taariikhda xulka Netherlands. Okay, ugu dambeyn waa loo yeeray Sacbiyaalow, wuxuu markaa runtii u dhaafay halyeeyada kale ah Cruyff iyo sidoo kale Mark van Basten iyo Arjen Robben ayuu dhaafay. Sidoo kale Samuelow, ninkii ah markaan Pep Guardiola wuxuu casuumay ayaa leeyahay, maadaama Sagoot ay tahay ninkii ahaa Jurgen Klopp. Marka wuxuu sheegay dhawaan inay champagne isla cabi doonaan haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena Samuelow, inta markaa sheekada marayso, kooxda Atletico Madrid ayaa wacaysa ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. Waxay leeyihiin: Alvarez soo dhawow, aniga xidigeeniyaa tahay, kan noogu muhiimsanaa tahay, waan ku jecelnahay, qandaraas saxiixa la yidhi, kaale mushaarkan waan kuu kordhinaynaa. Ilaa had jawaab lagama hayo. Waxaa hadla marka ninkii ahaa Diego Simeone, macalinka dhan ee kooxda Atletico Madrid ah. Wuxuu yidhi Alvarez nimo yidhi waxa uu waxa u fiican waa kala kasa asaga go'aanka iska loo yidhi. Marka waxaa dareemaysaa Diego Simeone xoogaa inuu ka yar xanaaqsan yahay ninka ay leeyihiin markaan Julian Alvarez. Sidoo kalena Sabielo Bastoni waxaa leeyahay wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo xidig u ciyaara kooxda Real Madrid. Sidoo kale Jose Mourinho ayaa ninkan aad aad doondoonaan leeyahay. Isaga xataa marka runtii wuxuu yani u bixiyey green light ayaa leeyahay, kaasoo caddeynaya in ninkan uu raalli ka yahay kooxda Real Madrid. Sidoo kalena Sabielo, intaa marka sheekada marayso soo wadiya waxaana keentaa halkan. Okay, ninkii ahaa Sacbeelow Pep Guardiola wuxuu sheegay jaceylka uu qabo kooxdan ay leeyihiin Barcelona inuu yahay markaa mid gaara. Wuxuu dhahay halkaas waa halkii aan ku bartay kubadda cagta iyo gebi ahaanba waxay tahay ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Marka City waxba niyadaas ku dhisan, Pep wuuna jecel yahay, waa sax, Pep waqti ugu badan la qaatay, laakiin jecel markay noqoto Pep Guardiola koowaad ayay u tahay kooxda ay markaa runtii Barcelona. Sidoo kalena Sameer Gennaro Gattuso wuxuu noqonayaa macalinka cusub ee kooxda Lazio ayuu noqonayaa. Ninkan wuxuu kusoo fashilmay xulka Italy. Sidoo kale wuxuu diyaar markaa runta u yahay Sameelow inuu halkan baaq ku siiyo ninka ay Gennaro Gattuso. Sidoo kale Sameelow, ninkii ahaa Sameelow Wayne Mark Rooney wuxuu aad uga cabsanaya Sameelow kooxdan ay leeyihiin Chelsea, oo way uga cabsanaya wax kale uguma qaaye. Wuxuu leeyahay macalin cusub oo Xabi Alonso oo khatar badan oo dangerous ah iyo isbuucii oo dhan hal kulan ilaa kulaha kooxda Chelsea. Taa ayaa keenaysa inay Chelsea aad u khatar badnaato. Yacni kooxo afar saddex kulan dheelaya iyo koox hal kulan dheelaysa iska wad maya, waa nasanay ragaan Xabi Alonso wataan, waa dangerous, la iska ilaaliyo Wayne Mark Rooney. Rooney marka Sabielo wuxuu bixiyey ifaalo fiican ayuu bixiyey, markaan hal iska ilaaliyo ayuu markaan inta uu leeyahay. Sidoo kalena Sabielow, intaa marka sheekada marayso, Luis Enrique wuxuu sheegay sababta uu ugu tagay ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Wuxuu dhahay: aniga ma aanan fiirinaynin xidigaha halkay ka ciyaarayaan inay meesha kasoo jeedaan keliya, aniga waxaan ciyaartooyda ka fiirinayay xidigan ma ku caawin karaa mise ma ku caawin karaa. Dooda ugu weyn hadday taagan tahay no. Marka intaan meeshaan waa ku hakanna xogaay. Okay, marka wuxuu dhahay dad badan ay u dhaleecinayay inaan ciyaartooyda Real si kasoo tago, laakiin taa ma jirto uu yidhi. Aniga xidig waxaan ka fiirinaya keliya xidigan miyuu ku caawin karaa mise ma ku caawin karaa. Marka ninkan wuxuu ka jawaabay eedeymaha ku aadan in xidigaha Real bis si kasta ugu tagay waxaan koox koox ugu fiirinay. Real Madrid markii ugu horeysay taariikhda ayaa hal ciyaartooyna uusan ugu jirin xulkan Spain. Dani Carvajal, Dani Ceballos iyo Hebelo Asensio midna laguma soo darin. Waana marka ugu horeysay ee taariikhda xulka Spain ee laga waayay xidig kooxda Real u dheli waay. Meesha waa la yaaban yahay. Real waxay leeyihiin hooyadii inuu sheega ilaahu maad guruubyadii ku hartaan ay leeyihiin Real Madrid, waxbana lama gelin annaga. Intaa marka sheekada maraysana, ninkii ah markaan Pablo Gavi oo Yamal markaa runtii isku dhawaayeen saan rajeynaya, sababtoo Yamal ayuu saaskii soo dhigay. Gavi marka loo waco xulka aad u qeyliyay, waa dabaal degay. Marka kilibkaas yarka ah ama sawirkaas waxaa soo dhigay ninka ay leeyihiin markaa runtii Lamine Yamal. Marka wuu ku faraxsan yahay ninka ay leeyihiin Pablo Gavi in loogu wacay xulkan markaa runtii Spain. Sidoo kalena inkastoo uusan si fiican u ciyaarin, inkastoo xilli ciyaareed liito uu soo bandhigay ninka ay leeyihiin Nico Williams, haddana waa loogu wacay xulka Spain. Ninkii ahaa Nico Williams oo bandhig fiican aan soo dhigin oo keedle iska ahaa Oo boojo noqday oo dhaawac iyo damiinnimo isku darsaday iyo gooldhalis boojo la'aan isku darsaday, ugu dambeyn xulka waa loogu yeeray. Ta marka waxay caddaynaysaa in xulka Spain ay aad u jecel yihiin ninka ay leeyihiin markaa runtii Nico markaa runtii Williams. Sidoo kalena saxbiyaal, macalinka Spain wuxuu yidhi: "Waxaan dareemaynaa inaan awood badan inaan ku guuleysan karno World Cup-ka, laakiin taa," wuxuu yidhi, "ma aha wax sax oo looguma aan yidhi. Bal waan arki doonaa nasiibkeena waxa uu mana siin doono." Waayahay, marka waxaa kaa baratay maanta dhan Spain ayaa xidiga u yeeray. Mo okay, Spain squadkiisaan ku tusaa markaan ikaadi. Goosha waxaa loo soo watay David Raya, Joan Garcia iyo Simon. Saddexa gool ayaan kala dhicin. Raya imtixaana, Garcia imtixaana iyo Simon oo xulka aan laga taawanin. Sanadkaana waryaala macalinku safi doona, dhawaan fiiri doonaa. Daafacyada: Grimaldo, Pau Cubarsi, Llorente, Garcia iyo Pedro Porro. Sida ku muuqda daafacyada, Laporte arkoosa ma jiro, Dean Huijsen, no Carvajal, no Raul Asensio. Haye, Laporte, Cucurella iyo Pubill mid leeyihiin. Haye, khadka dhexna keena Pedri Gonzalez, Rodri, Baena, Zubimendi, Fabian Ruiz, Pablo Gavi iyo sidoo kale Merino kii Arsenal. Weerarka: Lamine Yamal, Ferran Torres, Munoz, Nico Williams, Pino, Oyarzabal, Olmo iyo sidoo kale Eagles. Arsenal, Barcelona, Athletic Club, Leverkusen, Barcelona, Atletico Madrid, Barcelona, Spurs, Athletic Club, Chelsea, Atletico Madrid, Barcelona, Manchester City, Atletico, Arsenal, Paris, Barcelona, Arsenal, Barcelona, Barcelona, Osasuna, Atletico Madrid, no way, Athletic Club, Crystal Palace, haye, Real Sociedad, Barcelona iyo Celta Vigo. Meeqa mar Barcelona maqashay? War fiiri meesha ayaa haddaan soo dhigo, fiiri: Lamine Yamal, Pedri Gonzalez, Ferran Torres, Olmo, Cubarsi. Kan yariiska ayaa waay Fermin Lopez oo laga taga kuma jiro, iyo sidoo kale Fran Garcia. Marka meesha dhan waxay noqotay Barcelona. Marka waxaan leeyahay, how, sidee wax dhan baar ku noqon karaan? Waa sababta waxay naqsan yihiin waaye. Taa waa saxbiyaalo waayo. Marka runta na soo wadiya, waxaadna keentaan, yes, halkaana keena. Waxaan leeyahay goosha markasta waxaa iskale nin weyn, Unai Simon. Garcia iyo Rice calaf, Garcia iyo Raya calafkiina cunayseen, ninkaana ma iskale. Waan run waay, macalinkan Spain Unai Simon wuxuu u aaminsan yahay ey dhala camal maba laga soo galo booskaas. Bal go'aankuu qaadan doono World Cup-ka la arka hadda. Laakiin Salas waxay leedahay Simona ka hore raggan. Daafac Pubill keelu iska jiraa, Cubarsi adheeloy, Laporte, Eric Garcia baark fadhisaa la adiga. Laporte nin weyn aa joog. Cucurella iyo Grimaldo, Cucurella ka hore, Grimaldo fadhisaa la asaga. Haye, Llorente Hega iyo Pedro Porro, Pedro fadhisaa la, Llorente Hega dheelay. Haye, normal kollaha iga maqan weli waa inuu daafacay. Rodri iyo Zubimendi waxaa la yidhi ilma, waxaa la yidhi oolba oolaa ka weyn ilmana aabahood joogaa la yidhi adiga. Haye, Rodri yaa bas dheelay. Pedri, Fabian Ruiz iyo Gavi, labada Fabian Ruiz iyo Gavi fariista la meesha, nin weyn joog yaa waa meesha Pedri Gonzalez. Haye, hore Mikel Merino, Olmo, labadanba Fermin Lopez ka cun lahay. Olmo xitaa waa inta lagu cunaa, laakiin Fermin Lopez aa dhacay, saasay ka faa'iidaysteen. Merino xataa lama soo wadaan isleeyahay hadduu Fermin Lopez joogi lahaa. Taa inkastoo Merino uu khatar badan yahay asaga. Okay, Olmo ka hore, Merino hebelow joogaa la adiga. Haye, laakiin weerarkan ka dhimanay Oyarzabal noo noo ee kawar hadda anaga Spain waa jabnay. Haye, Ferran Torres iyo sidoo kale Eagleska Celta Vigo ayaa usii fadhiya. Yamal iyo sidoo kale Pino fadhiya la adiga brother, nin weynaa mes joog. Haye, Baena iyo sidoo kale Munoz yariiska asuun u dhelo, labada fadhiista waxaa jooga markaa runtii Nico Williams. Marka intaa waay, bal arka doona waxa dhici doona hadii Ilaah yiraahdo sida xaalka markaa runtii noqon doono. Real waxay ka xun yihiin inay midaan ku dhacdo World Cup. Waxaa leeyahay Spain ayaa ugu cad, Spain ugu cad, Faransiiska ku xigo, England maya, Spain, Faransiiska, Argentina, England, Germany. Sheekaas maba ku jiro. Germany gadaal kusoo galaa baasha. Xulka ugu badan waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Spain, waa Argentina. Waxaa kale shacab abo Portugiiska iloobay. Abay abay, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Rafael Leao, Vitinha, João Neves, Nuno Mendes, João Cancelo, Cristiano Ronaldo, abay abay. Bruno Fernandes iyo tiimkiisa waa kacsan yihiin. Marka Portugal waxay samayn doonaan iyaga arki doonaa. Sidoo kale Samiro ninkii ah markaa runtii Andre Lionel Messi, shantii kulan ugu dambeysay kulankan waa li waa caawi, kan laba gool caawi, midna waa li, kaas laba gool caawi, laba gool midna waa caawi, kan waa li waa caawi, kan ugu dambeeyay xalna laba gool markaa runtii caawi ee xal lixda gool ku badiyay. Marka waxay sameynayaan xulkan markaa runtii waa li waaye. Bal arki doono wax dhici doono. Waxaan sugnaaba waa xulkan ay leeyihiin markaa runtii Spain. Sidoo kalena Sabiyaalow, ninkii ah Xabi Alonso waxaa leeyahay kusoo dhawow horyaalkan Premier League ah.
Sawirka inta ku saari doonaa, taleefankan waa ka tusaa kana dartid. Ninkii Cole Palmer ayaa warqad u dhiibay, warqadaas oo ku qoran kaliya EPL, no Champions League, no Conference League, no Europa League. Waa la yaaban yahay. Xabi Alonso kooxda wuxuu imaan doonaa sagxadda, waxba ay haysan, only ku jirto dhankan Champions League. Marka waa arki doonaa waxa dhici doona haddii Ilaa yiraahdo, haddii kooxdan uu meel fiican gaarsiin kara iyo haddii kalaba. Noloshan bal fiiriya, haddii midaan kugu dhici lahayd, adi maxaa samayn lahayd? Ninkan saxbiyaal waxaa la yidhahdaa Muriqi, dadka qaar waa yaqaanaan. Real iyo Barca adduunku ninkan u dhiib, khaasatan Real ninkan gool badan oo ka dhaliya. Saxbiyaal, ninkan kooxdiisa Mallorca waay, Serbian u laabatay. Imagine adoo ciyaartooy ah, adoo weeryahan ah, adoo kooxda waxba aan ka hagarin. Ninkan Muriqi 23 gool dhaliyay, waa top scoraha labaad ee La Liga waay. Mbappe asaa kasoo dambeeyo. Saas taasoo 23 gool dhaliyay, kooxda Serbia ayuu laabatay. Tan hadday kugu dhici, maxaa sameyn lahayd adiga? Dadaal kastuu sameeyey si kooxdiisa u badbaadiyey, laakiin waa noqon weyse. Waa marka Soomaalida leedahay waaye, far keligeed markaa runtii fool ma dhaqdo. Sidoo kalena sabeelow, xidigahan kuu muuqdo gebi ahaanba World Cup ma ku jiraan oo way waayiin. Jifiler mid ay leeyihin u ciyaara kooxda Baqiis kuwan cusub, kaas booskiisu waaba safar koolaha kore oo booj ahaan jiro labaad iska jira kore waa yaaban aniga. Haye, Harry Maguire, Thiago Silva labada waa laga tagay. Hale iyo sidoo kale Trent waa laga tagay. Thuram walaalkiis iyo sidoo kale Foden iyo Camavinga waa laga tagay. Richarlison iyo sidoo kale Joao Pedro iyo Palmer waa laga tagay. Marka tan waxay caddaynaysaa cidna inay booskeeda marnaba marka ay iska sii haysteen. Markay noqotaba booska waa laga cuni doonaa oo zero noqon doonta. Xala kooxda Atletico xal waa laga badiyey kulanka ugu dambeeyey, 5 gool iyo gool ayaa loogu badiyey. Tan mara ugoy ma dheerabo, inkastoo kulankan uu iska ahaa kulan baashaala oo waxba aan tarin, haddana 5 gool iyo gool xoogaa ceeb ayay ahayd. Waa gabaan ka dhaco kamaana soo hadlin, halka xitaa Cagliari ee Milan laba gool ugu balis. Milan waa kaasi jamba baabayay. Taataa waaye asxaabtayda qaaliga. Markaa aad wanaagsan tihiin, waxaan markaa jeclaysana muuqaalkayga laakiin kusoo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadada aan ku tagay 200,000 subscribers. Hadda waxaan maraynaa 195,900 aan maraynaa. Iska dhig 96,000, only 4,000 bisa ka dhiman. Mahadsantihiin, saaxiibkiin Taaga Beella.